Shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa xaafadda Section 3 ee magaalada Nairobi waxa ay ka dhistay guriga Maslax. Gurigani waxaa loo dhameeyey baahiyaha guri uu lahaa, sida masaajidii, madaaristii, goobaha carruurta lagu madadaaliyo, dukaamo casriya, baarkino waasaca, kaamiro iyo waardiye iswato oo 24 saac shaqaynaya, farmashigii oo laba tallaabo kuu jira. Haddaba guriga intiisa badan waa la iibsaday, waxaana ka haray 12 guri oo keliya. Sidoo kale shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa guriga Maslax u samaysay qiimo dhimis 90 maalmooda ama 3 bilooda. Sidoo kale kambaniga Maslax ayaa waxa uu dhismayaal ka wada Parkland, sida guriga Royal Roof iyo Ohio Suit. Wixii intaa dheer kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeenimo TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn warkeena habeenimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: golaha Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay in dad doonaya inay la wareegaan masjidka Qadar ee ku yaala Bakaaraha. Hay-adda Sodmana waxay deeqa kala duwan u qaybisay dadka ku dhaqan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa kulan sanadeed waxa ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho. Intaasi qodobadii wararka ugu waaweynaa. Dhegeyst daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Golaha Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay in dad ay doonayaan inay la wareegaan masaajidka lagu magacaabo Qadar ee ku yaala Bakaaraha, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Julla Shaakir.
Masjidkan iga dambeeya waa Masjidul Qadar. Waxa uu ku yaalaa degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxa uu dhisan yahay nus qarni. Culimmada Ahlu Sunna Wal Jameeca, guddiga masjidka gacanta ku haya iyo sidoo kale jameecada masjidkan ayaa waxa ay sheegeen inay cabasho ka yihiin koox ay ku sheegeen inay yihiin koox diimeed oo doonaysa in masjidka ay la wareegaan. Waxa ay sidoo kale sheegeen in masjidkan la waqfay, balse dad gaar ah ay doonayaan hadda in ay gacanta ay ku dhigaan. Ugu horeyn, Sheekh Macalin Salaad Sheekh Maxamuud Sheekh Cali oo ah imaamka masjidkan gacanta ku haya muddo ka badan 40 sano ayaa sharaxay heerarka uu soo maray masjidkan. Waxauna sidoo kale sheegay in kooxda doonaysa in masjidkan ay la wareegaan ay yihiin koox la soo adeegsaday. Baaq ayuu u diray dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona ugu dambeyn wasaaradda diinta ugu baaqay inay arrintan ka feejignaato.
Wuxuu ku yaalaa Masjidulkhadir, magaalada Muqdisho, degmada Howlwadaag, suuqa Bakaaraha. Masjidkan waxaa la bineeyey oo la aas-aasay 1974-tii. Dhulkiisa Sheekh Axmed Suufi baa bixiyey, gabar baana u hibaysay la yidhaahdo Nuurto Weheliye Xalane. Nin la yidhaahdo Sheekh Maxamed Aadan Goley oo shiikha qaraabana la ahaa, sodogiisna ahaa, ayuu yidhi nooga soo wareeji gabadha masjidka. Kalsoonida jirtay maalinkaas kumaysa jirin masjid baa laysku qabsan doonaa, kuma aysa jirin qabri baa la faagi doonaa, kumaysa jirin ammaanada Ilaahay baa dayacmaysa. Waxay daba joogaan oo ay leeyihiin dhaxaltooyadii barkeed baan nahay, dhaxaltooyadii masaajidka barkeed baan nahay. Oo hadda masaajidku ma ka mid yahay waxyaalaha la yska dhaxlo? Dadka saas ku andacoonahaya oo ummadii gadaal ka soo riixayso, maantii masaajidka la jeexaya aas-aaskiisa waxay leeyihiin gurigan guriga ka dambeey leeyihiine. Hooyadood waxay tidhi waxaan rabnaa waqafka in 3 mitir oo gurigeenna ka mid ah lagu daro. Dadka hadda nagu haysto masaajidka nagu dhibahaya way joogeen inta ah, ma maqnayn. Weliba ninka Cukaasha la yidhaha oo masaajidka nagu dhibahaya 2000 waxaa u furnayd xawaalad la odhan jiray Salaama. Waxaa u furnayd asagee shirkadu ka mid yahay warshad hargaha lagu sameeyo suuqa xoolaha ku taalla. Masjid baan leeyahay, waxbaa iga maqan, dhaxaltooyada qayb ka mida baan ahay, lagama maqal, sababtoo Sheekh Axmed Suufaa noolaa.
Nuurto Weheliye Xalanaa noolayd oo masaajidka dhulkiisa bixisay. Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Saciid baa noolaa, Xaaji Gate Sheekh Saciid baa noolaa, Xaaji Cabdullahi Sheekh Saciid Xaaji Gate baa noolaa. Way u suurtogeli weyday. Waxay isku dayeen masaajidka inay ka dacweeyaan saldhigga degmada, wasaaradda, maxkamadda gobolka, midda rafcaanka, maxkamadda sare. Intaas waa u suurtogeli weyday inay qabsadaan. Tacadiga noocaas ah iyo gardarrada noocaas ah, wasiirka wasaaradda arrimaha iyo diinta iyo garsoorka Mukhtaar Roobow indho furan ha lagu wada fiiriyo. Baytullaahi 50 sano dhisnaa, camirnaa, cibaado ku camiran, dhismo ku camiran, intii camirta ay ku cibaadaysanayso saddex biyaano ah, koox kooxdayda ayaan u diiwaan gelinahayaa oo fulin aan u dalbahayaa. Ma laga dhegaysanayo, mana laga akhrisanahayo, mana dhici doonto biidni illaahi albaari. Dhismihii ee guddigii masaajidka u dhisnaa waan baabi'in. Wasaaraddana waxaan oga fadhinaa inay awqaafta guddi u saarto oo guddi loo soo dhiso masaajidda. Wasiirka saasay tiri. Waxaasoo dhan waa dulmi. Waxaa la rabaa horta dadka ee mas-uuliyadda loo dhiibahayo horta shareecada islaamka inay wax ka yaqaanaan.
Qaar ka mid a mashaa'iqdii guddiga masjidka iyo Xaaji Suryare oo in muddo ah masjidkan qayb ka ahaa dadka gacanta ku hayay ayaa iyaguna sheegay in masjidkan uu ahaa masjid waqaf ah, balse hadda kooxo gaara ay doonayaan. Dhammaantoodna waxa ay baaq u direen madaxda ugu sarreysa ee dalka inay arrintan soo farageliso.
Midda aan annagu isku xilqaanay oo ilmaheenna oo baahan, guryaheenna oon dumsan, aan diinkii Ilaahay ku dhisnay, maanta ma aqbalayno. Waxaa inoo heshiiyey maanta oo masaajideenni iyo awqaaftoonni in laga wareegay maamulkii sare oo maxkamadda sare lagu sheegaaye iyo maamulkii wasaaradda ayaa loo heshiiyey. Ayagoo taas wasaaraddu weligayba ku duulaysay ayaa maxkamaddii waxay soo fartay in awqaafta maamul iyo guddi u samayda ayay soo fartay. Hadda waa dareemi kartaa marka cidda loo samaysanayo, maamulka loo samaysanayo inay idinka tihiin. Marka cidaad isku hadlaydaan ma lahani, haddaad iska jiiftaan na waa laydin adeegi, laakiin fadhiga kakaca oo adeegto. Haddaad soo jeedaan cid masaajidiinna iyo arrimihiinna kusoo degdegi kartahay ma jirto.
Hadda wiilka nagu ninka nagu dacweynaya iyo aabbihiis dad shiikhu biilo oo gacanta ku hayay ahaayeen. Midka haddeer dacwoonayaana dadka shiikha ilmaha ilmihiisiyuu ka mid ahaa. Ayaga boosku siiyey laba dabaqaa uga dhisan, ayagu siiyey, nina kuma haysto.
Hay-adda Sodma ayaa deeq kala duwan waxa ay u qaybisay dadka ku dhaqan degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Wariyeena Indhooye ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta deeq gargaar raashin ah oo ay shalay geysay degmada Dinsoor maanta gaarsiisay boqolaal isugu jira danyar barakacyaal, kuwaasi oo ku nool degmadan iyo tuulooyinka ku xeeran. Gargaarkan ayaa ka koobnaa raashin, waxaana ay Hay'adda Sodma ugu talagashay in shacabka ku nool degmadan oo muddo go'doon ahaa ay uga gaashaantaan abaarta la saadaalinayo. Qaar ka mid ah shacabkii gargaarkan ka faa'iideystay ayaa uga mahadnaqay madaxda sare ee dalka iyo hoggaanka Sodma oo u taagan caawinta shacabka Soomaaliyeed, sida ay sheegeen.
Uuna geeka raashin ninshaanteena siidi, maasha Allah. Awalan Ilaahay mahad isku leh, ثانيا hay'adda Sodma dowladda federaalka intiirsati oo ninshaanti, maasha Allah, raashinka ninshaanti ka mahadsanta. Magaalada eed iyo eed yaa maaragtay xaaladii qarribanta, eeda xaaladii aan xunta, eeda maaragnayd yaa baahan taala. Hadii Ilaahay er, insha Allahu tacaala, may codsi e basadaane mahad celinka bacda in hanin ziyaadiyo magaaladii. Walmale roob male, raashin male, walmale, suuq male, walaala male, beesa mataal rafaadayaala aragtay ad in maaragnay ad haddii Ilaahay ero dadaal dheeraad ananin suubiyo maaragnay ad haddii Ilaahay ero, insha Allah.
Mida Diinsoor yaka noolno wada baahanayne geeka eeda eeda maxadanka hayna sokorta, saliida, enjeega wala niinraan.
Guddoomiyaha degmada Diinsoor Cismaan Macalin Cabdi iyo odayaasha deegaanka ayaa dhankooda u mahadnaqay guddoomiyaha Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle.
In alaabtii shalay ay soo gaartay bulshadii tabaaleysneed ee reer Diinsoor qayb yar oo ka mid ah Oo indhoolayaal ah oo naaga dumar tacbaaniin ah yaa Ilaahay fadligiisa maanta inaan raashinka annagoo maamulka degmada Diinsoor ah, ugaasyadii beelaha iyo saraakiishii ciidamada annagoo ah, waxay noo suura gashay in aan maanta dadkan raashinkii naloogu soo dhiibay ummaddii aan mas-uulka ka ahayn, Ilaahu markhaati ka ahaw, siday tahay inaan u gaarsiinayno inaad nala daawataanaan rabnaa. Khaasatan hay'adda SoDMA, mahad gaaraan kuu celinaynaa. Maxamuud Maclinow, adiga iyo tiimkaaga.
Se sharafle ayaa ambiini maysin ku codsadaan ini raashin sharafle um bulshada deertu oo laka noolaado oo masaakiinte laka samata biyo ani isin sadanka dhaqsi badan hanin deersiidaan.
Hay'adda SODMA oo maalinka masiibooyinka iyo cid kasta oo ku shaqo leh in ayna soo gaarto raashin barbilow ay noo tahay. Diinsoor meel mudan waaye in maxaa dhihi jiray wax badan loo qabto.
Cabdiqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsa.
Mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa kulan sanadeed waxa ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho. Xasan Salaad Xasan Laki ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Habeen aada u qaali ah, qiimo iyo mustawo ugu fadhiya 31-ka Oktoobar, maalinta iyo habeenka Karanle, kumanaan dhalinyaro ah, hable iyo wiilal, fanaaniin barbaarta gaashaaman ayaa halkan isugu yimid si ay u weyneeyaan maalinta calanka iyo habeenka Karanle, taasi oo si weyn ay halkan isugu soo baxeen. Fanaaniin kala duwan oo luuq macan ayaa halkan ka qaadayay suugaan ay ugu talagaleen bulshada halkan isugu timid oo ah bulsho weynta Karanle oo maalintooda u dabaaldegaya, iyagoo halkani oo ay tahay degmada Dayniile abbaaro 12-ka saqda dhexe ay ku damaashaadayaan nabadgelyada ka jirta halkanna ay sabab u noqotay in maalintooda ay ku xusaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Hadallada halkaa laga jeediyey oo ahaa kuwo kooban oo inta badan looga hadlayay taariikhda iyo soo jireenka Karanle ayaa waxaa halkaasi ka jeediyey Cabdixakiin Cabdiraxmaan oo ka mid ah dadka wax ka garanaya taariikhda Karanle.
Karanlahawiye in afar tilmo Karanloo dhan waxaa ka soo baxay halgamayaal oo aad iyo aad maaragtay taariikhda loogu xuso, taas oo taariikhdeeda maaragtay baaldahab ah ay ku qoran tahay. Sidoo kaleente waxaa hadda aan ognahay oo la sheegayaa dad inay markay soo qadqaadanayaan dhagax tuur inay soo qaadanayaan. Karanlow, waxaa ogaanaysaa halgamayaashaada waa inaad maaragtay ka dhacsatid ummadda kaleente ee walaalaheen ah ee Soomaaliyeed, inaad ka dhacsatid weeyaan. Waxaa kaleetoo jirta Axmed Gurey wuxuu ka dhashay beesha Siixawlo buu ka dhashay. Waan naqaanaa cidduu yahay iyo abtirkiisa haddaanu nahay. Marka anigoo haddana maaragtay sheegaya Amiir Nuur Almujaahid sheegaya oo Kidir Karanla ah, waxaan leeyahay halkaana waa joogaan Kidir Karanla, way ku wada dhan yihiin. Siixoolow ku dhan yahay, Karanla Galbeedna ku wada dhan, Murusade iska sii daa. Waxaa weeyaan maaragtay Kaariye, waxaa waaye Amiir Nuurna isagana wuxuu ahaa nin Kidir Karanla ayuu ahaa, oo reer Magan buu ahaa, oo reer Nuur buu ahaa, oo reer Odwaa buu ahaa, reer Nuur buu ahaa, oo Kooshin buu ahaa. Ma fahatay? Marka Amiir Nuur Kidir Karanla ayaa iska leh. Dhagax Tuur waxaa iskale waa reer iyo Yaraankii baa iska leh. Kaariya waxaa ii sheeg Siixawlo Karanle waxaa weeyaan hadal kuma jiro. Waa calankaas maaragtay faraska noogu maaragtay noogu xardhan, ninka saaran waa ninkii ahaa maaragtay halgamayaagii weynaa ee mujaahidka ahaa ee duntu dagaalamayay ee beesha Siixawlo uu ka dhashay. Marka waxaan leeyahay beesha, anoo ku hadlaya afkii maaragtay curadka Hawiye ee maaragtay Karanle ku hadlaya, oo haddana ku hadlaya Karanle curadkiisii oo Kidir Karanle ah, waxaan leeyahay Karanle ha jiro, ha joogo oo ha noolaado.
Guddoomiyaha dhalinyarada beesha Karanle oo hadal kooban halkaa ka jeediyey, Garaad Maxamed, ayaa waxa uu ku dheeraaday in maalinta iyo habeenkan ay u tahay habeen aada ugu weyn bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Karanle, wuxuuna tilmaamay in xusuus gaaraya taariikh fac weyn ay ugu fadhido xuska xilligan oo kale sanadkiiba.
Waxaan rajaynayaa Karanle meel kastuu joogo maalinta loo asteeyey ee calanka midnimada iyo wadajirka waa inaan ilaashanaa. Runtii qiimo weynay noogu fadhidaa Karanle meel kastuu degan yahay, hadduu yahay Etoobiya, hadduu joogo meesha la yidhaahdo isheeg Kenya, hadduu joogo Jabuuti, hadduu joogo Raas Caseer, hadduu joogo Raas Kamboni, Karanle maanta waa mid. Waxaan aad ugu faraxsanahay wiilasha dhallinyarada ah ka soo qayb galay, gabdhaha sharafta badan, bilicda calanka lulaayo. Caawa meel kastoo Karanle joogo alleele waa ka muuqdaa.
Ugu dambayntii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo 31-ka Oktoobar, maalinta loo asteeyey midnimada iyo wadajirka beelweynta Karanle.
Alfanaan Dayax Dalnuurshe oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee luuqda macaan ayaa halkaa isagu gaaray, wuxuuna kaga luuqeeyey suugaan uu ku ammaanayo doorka Karanle iyo hablaha, oo uu sheegay in muunadii micno weyn ay u leedahay inuu kasoo qayb galo xaflad sidan u ballaaran, oo uu sheegay inay tahay mid taariikh gaara isaga u leh, uuna jecel yahay in uu weyneeyo maalintan oo kale, sida uu tilmaamay alfanaan Dayax Dalnuurshe. Jawiga ayaa waxa uu ahaa mid aada u wanaagsan. 6dii maqribnimo ilaa iyo 2dii habeennimo ayay halka kan ay ku damaashaadayeen dhallinyaradan u dabaaldegaya maalinta sida gaarka iyagu weyn ee ah 31-ka Oktoobar, maalinta Karanle. Xasan Laki Salaad Xasan, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaana warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan, khiyaartana daawanaysa ee caawa nageynta.